Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo, labadii ku heshiisa been iyo sidoo kaletaba dibindaabyo waxaad u dambayso in ay meel fagaaro ah ay ku kala tagaan. Hadda waxaa markaani gudaha magaalada Baydhabo ka dhex qarxay dagaal u dhexeeya taliyaha ciidanka birmadka Master Sandheere iyo sidoo kaleetaba Aadan Madoobe, oo markaani xaaladooda ay marayso meeshii ugu dambeysay, iyadoo kale shaki xooggan oo soo kala dhex galay Aadan Madoobe iyo sidoo kaleetaba taliya Sandheere, oo hadda waqti xaadirkani hogaaminaya ciidan aad u tiro badan oo ka soo goostay saaxiibkiisii Lafta Gareeni. Kadibna markuu kusoo laabtay gudaha magaalada Baydhabo xaalad culus markaani kala kulmay, isaga oo tiro shan jar in ka badan loo diiday in uu galo madaxtooyada si uu ula kulmo Aadan Madoobe. Laakiin shalaytu maxaa dhacay? Isaga oo aan la ogeysiinin ayaa loogu dul tegay halkii taliska guud ee ciidamada birmadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka howlgala magaalada Baydhabo ayaa Aadan Madoobe shalaytu sawirro iyo muuqaalo kusoo galay. Kadib saacado naga soo wareegatay ayaa haddana waxaa soo baxday in ninka la yidhaha taliya Sandheere oo si cad markaani uga goostay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo wata dabaabaad iyo sidoo kaletaba ciidamo aad u tiro badan iyo gaadiidkii ugu tirada badnaa, ayaa hadda la warinaya inuu ku biiray duleedka magaalada Baydhabo Ugaas Xasan oo hogaaminaya ciidamo aad u tiro badan oo laga kala keenay baadiyaha kala duwan ee gobolka Koonfur Galbeed, iyada oo markaani la xoojinayo ciidanka duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Hub iyo gaadiid inaba aanan caadiyen ayay hadda gacmaha ku dhigayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani Aadan Madoobe waxa ay ku tilmaantay in uu qaaday tillaabo halis ku ah gudaha magaalada Baydhabo sii joogistiisa iyo sidoo kaletaba inuu markaani kasii aramiyo halkaasi Aadan Madoobe. Xaalad aad u qadsan ayaa ka taagan gudaha markaani Baydhabo. Madaxtooyadii magaalada Baydhabona buuq xoogan ayaa ka socdo, iyada oo xaaladdu hadday aad u kacsan tahay. Weliba lasoo warinaya in gudaha dhexdeeda ee magaalada Baydhabo ay ka dhex bilaabato rasaasta saacad walba iyo xilli walbaba. Ololihii ugu dambeeyey ayay wadaan tiimka duleedka magaalada Baydhabo jooga. Kama marno kooxda Al-Shabaab oo iyagana qudhooda markaani saacad walbaba iyo xilli walbaba ay suurtagal tahay inay markaani soo weeraraan magaalada Baydhabo, iyagoo u arkayo fursad xoogan khilaaf ku dhexeeya ciidamada duleedka magaalada Baydhabo ku sugan iyo sidoo kaletaba kuwa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Soo dhawaada saaxiib beel, xogo iyo macluumaad ayaa soo dhacayo. Maxaa la qariyey? Maxayna warbaahinta tabinin? Waa maxay dulucda adag ee waqti xaadirkani Aadan Madoobe ee dul habanayso? Miyuu markaani soo degdegayaa iscasilaadii Aadan Madoobe inuu iscasilo, mase xaalka magaalada Baydhabo ayaa markaani noqon doono mid kooxda Al-Shabaab ee la wareegto? Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan, balse ha ilaabin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad iniga mahad celinayaa meel kasta aad ka joogtin daafaha adduunka. Waata
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Haddii aan ku bilowno, waxaa soo baxayo xogo cusub oo markaani xasaasi ah. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa la warinayaa 2 ilaa iyo 3 canameydle oo raashin ah in gudaha magaalada Baydhabo laga raray oo loo raray duleedka magaalada Baydhabo ciidamada ku sugan oo hogaaminayo Ugaas Xasan, oo ciidankani si gaar ah meeshaasi ugu quudinayo madaxweynihii horeete ee Lafta Garani iyo sidoo kaletaba taliyihii hay-adda asluubta ee markaani taliyo Shub, oo isagana qudhiisa lacago iyo sidoo kaletaba maalgelin xoogan markaani ciidankani u samaynayo. Markii la ogaaday in ciidamada dhexdooda kuwa ka mid ah ay gudbinayaan fariimo iyo sidoo kaletaba macluumaad hor leh ay helayaan Ugaas Xasan iyo sidoo kaletaba saaxiibada hadda gudaha magaalada Baydhabo kula sugan, ayaa la celiyey mid ka mida gawaaridii u rarnaa dhanka iyo sidoo kaletaba ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo hadda geeri go'an ku ah halkaasi. Xaaladda markay intaasi marayso, Aadan Madoobe ayaa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho wuxuu kula qaatay 2 isbuuc ka hor.
Hoggaanka cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Guddoomiye Jaamac, iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lagu daray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Ibrahim, iyada oo markaani laga wada hadlay inuu u baahan yahay Aadan Madoobe ciidan inaba aanan caadiyeyn, isaga oo markaani doonayo inuu soo afjaro ciidanka duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Sidoo kaleetana waxa uu faahfaahin ka bixiyey magaalada Baydhabo in hadda barakici ugu xooganaa uu ka socdo, halkaasna ay noqonayso meel markaani furin dagaal ah oo suurtagal ay tahay mar walba iyo xilli walbaba in ay markaani ay soo weeraraan qaar ka mida kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba maleeshiyaadka ay hadda ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Kadib khilaafkaasi, maanta oo inala hadlayo xaaladda magaalada Baydhabo way ay kasii daraysaa, oo dagaaladii ka dhacay 2 isbuuc ka hor mid ka daran ayaa hadda la filaya, iyadoo markaani Baydhabo saacadaha soo socdo lasoo afjari karo Aadan Madoobe iyo sidoo kaleetaba tiimkiisa. Xogta ay helayaan bahda Bidhaan TV ayaa markaani sheegaysa in markaani caro iyo sidoo kaleetaba tabasho ay ka dhalatay booqasho oo markaani xalay hogaamiyaha Koonfur Galbeedi Aadan Madoobe uu ku tegey xarumo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba laba xarumood oo ay markaani degan yihiin ciidamada birmadka ee markaani Koonfur Galbeedi, iyadoo aan la ogeysiinin taliyaashii iyo sidoo kaleetaba ciidankaasi markaani horjoogayaashoodii oo aan suurtagal noqonin in wax haba yaraatee og aan la siinin. Sida ilo xogogaal ah ayay sheegayaan, taliya Sandheere horay markaani loogu sii wargeliyey booqashada, arrintaasi oo markaani la sheegaya in ay sababtay tabasho inaba aanan caadiyeyn oo durbo taliyaha uu ka tabanayo in uu markaani ku gudbayo maamuuskiisii iyo sidoo kaletaba taliyanimadiisii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wararku waxay intaasi ku darayaan in markii taliyaha uu ogaaday booqashada uu ku tegay xarumaha, balse lagu wargelinin in uusan markaani gudaha u geli karin, iyada oo markaani ciidamada ilaalinayay hogaamiyaha ka hor ay istaageen bar control oo lagu baarayay ciidamadaasi. Saacado kooban ayaana lagu hayay halka ay markaani ku beegnaayeen iyo sidoo kaletaba xarunta guud ee birmadka ee duleedka magaalada Baydhabo ku yaallo. Saacado badan oo isur istaaga kadib ayaa markaani la warinaya inuu soo gaaray guddoomiyaha iyo sidoo kaleetaba markaa hogaamiyaha andhehe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed andhehe, ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ciidamo aad u tiro badan ay markaani la socdaan. Xogta ayaa sidoo kaleeta sheegaysa in dhowr jeer oo horeeta taliya Sandheere laga hor istaagay in uu galo madaxtooyada Koonfur Galbeedi, taas oo la sheegay in ay si markaani kordhinayso tabashada iyo sidoo kaletaba khilaafka labada dhinac ee markaani sii xoogeysanayo. Arrimahani ayaa markaani hadda lala xiriirinaya hadalhaynta ku saabsan in taliya Sandheere uu markaani uu ka tagayo xilka taliska ciidanka birmada Koonfur Galbeedi, isaga oo markaani sababta rasmiga iyo sidoo kaletaba go'aanka kama dambaysta ah aanan weli si rasmiya aanan loo baahinin, laakiin saacadaha soo socda waxaa suurtagal ah in la maqlo taliyaha oo xilka markaani dhigay. Maxaa sababay in taliyaha ciidanka birmadka aanan markaani lagu wargelinin booqashada xarumaha uu markaani uu mas'uulka uu ka yahay? Maxaa sababay in marar kaleeto laga hor istaagay inuu markaani galo madaxtooyada? In ugu dambayntiina khilaafkani ma yahay tabasho shaqo oo keliya, mise waxa uu markaani salka ku haya khilaaf siyaasadeed oo ka weyn arrinta ciidamada iyo sidoo kaletaba hoggaanka uu ninkaani waqti xaadirkani uu gacanta ku hayo? Wixii kusoo kordho oo xogo iyo macluumaada Koonfur Galbeedii oo qarka u saaran mar kaleeto dagaal kaleeto inay gasho iyo sidoo kaleetaba Aadan Madoobe oo markaani u baqaya naftiisa, ciidamadii ugu badnaa oo hadda abaabul xoogan ka wada duleedka magaalada Baydhabo, saacadaha soo socdo ayaan inii soo gudbin doonaa xogaha iyo macluumaad kaleeto ee kusoo kordho. Aad baad mahadsantiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.